Hay'adda Camuud Foundation ayaa deeq raashin iyo biyo ah gaarsiisay qaar ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Garadag, kuwaasoo ay ka mid ahayd deegaanka Faraguul. Deeqda raashinka iyo biyaha ahayd kusoo beegmaysay xilli ay baahi weyn ka jirtay deegaanadani, islamarkaana xaalad abaareed iyo mid biyo la'aaneed baa ka jirto deegaanada hoostaga degmada Garadag. Deeqda raashinka waxaa isugu jirtay sonkor, bariis iyo saliid iyo timir. Waayeelka, waxgaradka iyo dadweynaha ku dhaqan deegaanka Faraguul oo si weyn usoo dhoweeyey deeqdan raashinka ahayd ay soo gaarsiisay hay'adda Camuud Foundation ayaa sheegay in haatan deeqdan kusoo beegatay xilli ay u baahan yihiin dadweynahanu. Sidoo kalena mas-uuliyiinta hay'adda Camuud Foundation ayaa iyaguna ka warbixiyey deeqdan raashinka ahayd ay soo gaarsiiyeen tuulada Faraguul. Xubno ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Garadag iyaguna madasha ku sugnaa ayaa ka warbixiyey deeqdan iyaguna.
Foundation waa noo keentay raashin isugu jira bariis iyo sonkor iyo timir iyo saliid, 200 oo qoys raashinkood. Waxaanana haysta abaaro adag oo 4 sano barkadayaga biyo ma gelin.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda maanta noo timi Camuud ee na soo gaadhsiisay deeqda iyo biyahaba leh ayaanu mahad u celinaynaa. Alxamdulilah, meeshan dhibaato haraadoo aad iyo aad oo aad iyo aad raagay ayaa baa hay.
Waxaan joognaa hay'adda Camuud Foundation tiimkeedii maanta waxa uu joogaa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Gar Adag. Magaaladan aynu joognana waxay ka tirsan tahay waa Faraguul baa la yidhahdaa, waxay hoos timaadaa degmada Gar Adag. Hay'adda Camuud Foundation waxa ay sidii ay u dhacday abaartu ama maalmihii u dambeeyeyba iyo bilihii u dambeeyeyba ay waday gargaar degdega ah oo ay kaga jawaabayso xaaladaha abaarta, hadday biyo noqoto iyo hadday cunto noqotoba. Hay'adda Camuud Foundation waxa ay soo gaarsiisay iyadoo ka jawaabaysa baaqi ahaa in loo gargaaro dadka abaartu ay saamaysay, oo runtii maanta aad arkaysaan xaalad adag inay deegaankan ka jirto. Biyo ayay soo gaarsiisay iyo raashinba, raashinkaas oo dhan 200 oo qoys oo ka kooban bariis, sonkor, saliid iyo timir. Hay'adda Camuud Foundationna ma aha markii u horreysay ee gobolka Sanaag timaado. Waxay ka samaysay goobo caafimaad, ceelal ayay ka qoday. Runtii mana aha maanta ugumana dambayso maanta, xaaladdan way ku soo noqon doontaa haddii Laha idmo.
Waxaanu u mahad celinaynaa hay'adda Camuud Foundation iyadoo na soo tixgelisay oo noo soo dadaashay haddan iyo had horeba, haddambena aanu ka rajaynayno raashin biyo iyo baadba leh oo sonkor leh, bariid leh, saliid leh iyo timir oo ah 200 oo qoys ka kooban ayaa haddeer aanu halka ku haynaa. Waa u jeedaan, iyo dooyada biyaah oo shan ah oo waaweyn waanu ka guddoonnay.
Raashin dhan 200 oo qoys iyo shan booyadood oo nooca waaweyn ah. Runtii hay'adda Camuud Foundation maaha deeqdii ugu horreysay ee ay ka fuliso degmada Garadag. Maamul ahaan iyo degme ahaanba wada xidhiidh iyo wada shaqayn dhow baanu la leenahay. Camuud Foundation waxaa lagu yaqaanaa hay'ad xagga gargaarka bilaadatinimada iyo horumarkaba ka shaqaysa. Degme ahaan waxaanu ka guddoominay hore oo ay ka dhistay goobo caafimaad, qalab caafimaadna waa keentay, ceelal iyo maxaanku dhahay waxyaalaha u baahan yihiinna way aad baa wax looga qabtay.
Ku eegaan indhafayow ku eegaan oo iyaguna u soo gurmadaan dadkooda oo ay isugu darsantay abaar iyo quutal daruuriga iyo macaashadda oo cirka tegey, xoolahoon la iibsanayn, waxaasoo dhan oo jira dartood inay dadka hoos soo eegaan iyaguna.
Oo ku bixinno deeqdan raashinka iyo biyaha isugu jirta 200 qoys iyo shanta booyadood oo ay Ilaahay inoo soo dhex mariyey hay'adda Camuud Foundation.
Sidoo kalena gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Siciid Mire Faarax iyo xubno ka mid ah golaha wakiilada oo goobjoog u ahaa deeqdan ay hay'adda Camuud Foundation bixinaysay ayaa uga mahad celiyey hay'adda Camuud Foundation deeqdan biyaha iyo raashinka ay soo gaarsiisay dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag, islamarkaana sheegay inay haatan kusoo beegantay deeqdanu xilli ay dadweynaha ku dhaqan deegaanadu ay baahi weyn u qabeen.
Aynu ku sugannahay oo joogno magaalada Faraguul oo aanu ku qaybinayno deeqda raashinka ay keentay hay'adda Camuud Foundation. Aad baan u mahadnaqayaa hay'adda Camuud Foundation, waa hay'ad international ah, wax badan bay ka qabatay. Maaha markii koowaad ay timaado gobolka Sanaag, meelo badan waddan ka midna way ka qayb qaadatay. Farxad bay ii tahay inaan maanta halkan kula qaybiyo oo ah Faraguul oo ay joogaan dad fara badan oo mudan oo soo guurta ah ama meelaha ugu daran ee abaarta hodka ah ee abaaruhu ka jiraan ay yimaadeen maanta. Aad baan inta ugu faraxsanay, waan u mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta hay'adda Camuud Foundation. Waxaan dareemayaa inay qaarkood ka soo safreen ilaa iyo Boorame. Waxayna tusaysaa walaaltinimo, waxayna tusaysaa samafalnimo, waxayna tusaysaa wax wada lahaansho, waxayna tusaysaa ehelnimo.
Aad baan uga mahadnaqayaa qaranku inuu isu damqado meel kastuu joogo oo qofka baahan loogu tago meel kasta uu joogaan. Runtii waa arrin muhiim ah, islaamnimada iyo dadnimadaba ku wanaagsan. Mar labaad iyo mar saddexaad ba hay'adda Camuud Foundation waan u mahadnaqayaa runtii. Tagaradagna way badan tahay, intanaynu keenana Faraguul kuma filla, waa intii u jilicsanayd iyo soo guurtadii baa wax la siiyey. Sidaa daraaddeed waxaan runtii coddeer ku leeyahay, wuxuu way aragnaayo way kooban yihiin, haddana qofka waxa yar keena ama hay'adda wax badanna keeni karta. Muhiim waxaa laydin damqaday safarkaa laydin soo galay runtii. Insha Allah waxayna ma noqon doonta wixii ugu dambeeyey, waxay noqon doonaan wax inoo bilaabma insha Allah bismillahi kariim.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.